Xambaarsan macluumaadkaasi wuu isku dhex jiraa. Marka dadka qaarkood hadday internetka oo keliya cuskadaan, waxaa dhacaysaa wax badan inuu isku dabarogo. Marka arrintaasina waa muhiim inuu qofku qof aqoon iyo ammaano leh uu cilmigii ka qaato. Mudaawamadu waa muhiim, oo inaad wax badan ururiso waxaa ka fiican inaad inta aad baranayso sugto si aad u baahin karto hadhow. Waayo qofku waa inuu ku fikiraa barashadiisan inay baahini ugu xigto. Markaa shayga aad baranayso waa inaad biyo dhigtaa oo aad fahamtaa oo lagugu imtixaanaa oo lagaa tijaabiyaa, ama jaa-isad ha lagu siiyo, ijaasa ha lagu siiyo ama shahaadee. Waa in qofkii la garan karaa inuu gudbin karaa cilmigan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam camalada markii uu ka hadlaya waa kii lahaa: axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay ka la joogteeyo ee la sugo. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin Ilaahay wuu jecelyahay markuu camal qabto oo uu sugo. Marka intaasoo fanni baan maray waxaa ka fiican intaad fahamsan tahay ee lagaaga garaabi karo ee lagu qushuuci karo marka aada hadhowto soo sharxayso ee aada gudbinayso. Waxaa aadaabta ka.